Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay dalka Masar, iyadoo caasimadda dalkaasi Qaahirana ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Masaarida. Sida lagu sheegay war qoraal oo ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi waxa uu wada hadallo la yeelan doonaa dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Casiisi, isagoo kala hadli doona xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaana iskaashiga dhaqaalaha iyo diblomaasiyadeed, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka ay dowladda Masar ku leedahay horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxda ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu yahay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masaarida. Sidaana waxaa baahisay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa ugu tegay caasimadda Qaahira waxa uu noqonayaa safarkii toddobaad ee ugu baxa dalka dibaddiisa tan iyo markii la doortay ay ahayd bartamihii bishii Mey ee sanadkan 2022-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqashooyin kala duwan waxa uu ku tegay dalal gobolka iyo kuwo kale oo saaxiib dhowlaa dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.